Xarunta ciidanka ilaalada xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan wacyigelina oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunka HIV AIDS. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Komishinka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland ayaa kulan wacyigelinaha u qabtay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Abaanduulaha labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa uga mahadnaqay Komishinka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland barnaamijkan wacyigelinta ee ay u qabteen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
Komishinka Aidiska qaranka oo maanta marti inoogu ah halkan, marka waxa weeyaan inaad aada u dhegaysataan, waxaana waxa ka dawaa cibaadada Ilaahay.
Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa qaybta wacyigelinta.
Sababta aan idinku nimid maanta waxa weeyaan, horta kow, marka koowaad inaan qayb idinka wacyigelino oo aan warbixin ka siino waxyaabaha xanuunkan HIV gu yahay, sida idiin sheegeen dhakhaatiirtii dadkii ugu horreeya hadlay. Qodobka labaad, idinku inaad ka qayb noqotaan dadka ka wacyi qaba ee aad ka wacyigelinaya ummadda, kana ah sida yani ka qayb qaadanaya sida looga hortegayo xanuunkan HIV-ga. Qodobka saddexaad, maadaama ay ciidankii tihiin ilaalada xeebaha badda, baddeennuna bad aad u dheer tahay, waxaa la rabaa inaad qaybtiina ka qaataan oo aad ka qayb qaataan in xanuunkan fiditaankiisa iyo joojintiisa aad yani ka qayb qaataan oo ummadeenna la wadaagtaan siyaabaha uu ku fido halkan laidinkula wadaagay iyo sidii looga hortegi lahaa ummaddeena aad la wadaagtaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Mustafe Muuse Cigaal oo ka warramay khataraha xanuunkan iyo saameynta uu yeesho.
Tiimkan wacyigelinta ee ka hadlaya khatarta uu leeyahay xanuunka HIV AIDS. Haddaba muxuu yahay HIV AIDS? HIV AIDSku waa xanuun uu keeno ilima aragtayga fayraska ah. Ilima aragtaygi ama jeermis dhaliyayaashu way badan yihiin. Kanka xanuunkan ka keenaa waxaa la yidhaha waa virus. Fayraskaasi waxa uu ku dhacaa qofka ama waxa weeyaan waa laysu gudbiyaa oo jidhka bini'aadmiga qofka aan qabin buu u gudbaa. Haddaba marka uu gudbo xanuunkani, dhibaatada ugu weyn oo xanuunkani leeyahay waxa weeyaan isagoo daciifiya difaaca jidhka. Markaa difaacii jidhka marka uu daciifiyo, waxa weeyaan qofkii wuxuu u nuglaanaya wax kasta u nuglaanaya oo uu qofku aan la dareemeyn, maxaa la yidhaahdaye, calaamadihiisii oo aan jidhka muddo ku soo jiray.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah howlgadeennada Komishanka Xakamaynta Aidiska qaranka ee ka qayb qaadanayay barnaamijka Baraarug ee wacyigelinta ciidanka.
Anu waxaan ka hadli doonaa siyaabuhu uu ku faafo HIV AIDSku. Wuxuu ku faafaa HIV AIDSku afar qaybood oo waaweyn oo kala ah galmadii, oo hadday xalaal tahay iyo hadday xaaraan tahayba. Marka qofka bini'aadanka ah markuu guursanayo, intaanu guursan ka hor, hadduu xaas hore leeyahay iyo hadduu markii koowaad uu guursanayaba, waa inuu marka hore isbaadhaa si uu caafimaadkiisa, faamiligiisa iyo qoyskiisaba uga taliyo. Talabaad oo ah hooyada uurka leh. Hooyada uurka lena waxaa badanka lagula taliyaa inay goobo caafimaad tagto. Hooyadu inay aanay ilmaheeda, si aanay ilmaheeda, hadday hooyada xanuunkii la nooshahay, si aanay hooyadu ilmaheeda ugu gudbinin, inay goob caafimaad tagto, dawada qaadato.
Marka waxaan idinkula talin lahayn, xanuunku waa qadar Ilaahay keeno. Marka qadarkaa qofka uu ku yimiday inaad soo dhaweysaan, inaad ixtiraamtaan, inaad si gaara runtii usoo dhaweysaan, shaqooyinkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisana aa ilaalisaan, ogaataan adigaagan caafimaadka qaba iyo isagu inay siman tihiin.